Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaale, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana wafdiga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka mid ahaa Senator Fartaag, Xildhibaan Xidig, siyaasi Seeraar iyo siyaasi Ciid Bedel iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan gaar ah waxay ku yeelan doonaan magaalada Garowe, iyagoo kulankooda uga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada soo socota iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuuso-Mareebtiri. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland in kulamo wada tashi ay la qaadan doonaan siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan Garowe, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo senatare heer federaal. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowr jeer waxay kasoo horjeesteen go'aamo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana ay mudaysan yihiin diidmada go'aanada ay soo qaadato Villa Soomaaliya.